Jiray mogtahay. Horta ninkan horta ciyaalkii la helay waaye. Horta ninkan taariikhdiisaan kaaga sheekeynaya.
Alla ninka maana arkay inuusan ninka nasab
Abtigiibaa soo wacay.
Naga dabagey bal.
ahayn.
Abtigiisa dhegayso. Horta ninkan islaanta uu sheeganayo iyo reerka uu sheeganayo, xilliga ay heleen iyo qaabka loo helaan kugu sheekeynaya, dhegeyso. Horta ninka uu sheeganayo habartii qaba wuxuu ahaa taliyaha ciidanka kumaandoosta Kabayrig ee magaalada Walaweyn. Warkaa si fiican haloo dhegeysto. Hadduu iga daba yimaadana waxaa waaye anaa mas'uuliyadda qaadayo. Habarirta islaanta marka asaga soo korsatay oo soo qaadatay oday Carab la yihahdaa qabay. Waxba ma isu dhalin.
Alla ree Carabku waa soo korsadeen waaba arkaba aniga.
Ogahe, idhagayso, Carab waxba may dhalin. Dhowr sanaa dhalmada ka daahday. Kawaanka hilibka geela islaantii subaxii odaga beer u doonayso alisay shantii oo cunugan oo mara ku duuduuban oo ooyayo 1979kii ayay meesha ka soo qaadatay. Reerku reer lacag oo dhaqaalo leh oo madaxay ahaayeen, reer gobay ay ahaayeen. Cunugu waa soo korsadeen. Islaantii markii cunugaa yarkaa u naxariisatay, Ilaahay fadligii, ayaduna waa wanaag bay heshay. Sidii buu reerka uga mid noqday. May maqshaa?
Waa gartay.
Hadda shir bay u fadhiyaan reerkiisii, reerka uu sheeganayo oo ku dhex jiray oo soo korsaday. Dad badanna waa jiraan noocaasa. Annaga waa aqaanaa, anagu rag badan baan aqaanaa hadda.
Hadda aniga Maxamed Cali oo waxay leedahay ninkii naftirkeeda oo meeshaan ila taagtaagnaayo
Ninkan marka Daafeed qofkii yaqaanaa yaqaanee. Daafeed gabadha habarteedna waa deganayd, anigana Daafeed waa joogay, waa xilligii u dambeysay Cabdullahi Yusuf baan joogay. Daafeedna waa joogi jiray, waddada baabuur marsan jiray, waa aqaanaa qabaa'ilaadka dega. Marka waxaa waaye waa Ayle. Nimanka la yidhaahdo sug, dhegayso, dhegayso, Jambaluul, nimanka la yidhaahdo Kalafow Aarow, Riinla Aarow, Irdho, Hubeer, intaa waa shanta caleemood waaye.
Hadda biriq biriq waa ayli waa noo dhuunta miya?
Gaaljecel, Eylo, intaasaa deg. Marka Mukhtaar magaca la siiyey, Mukhtaar ma Erayba, Mukhtaar ma Jambaluulba, Mukhtaar ma Gaaljecelba, ilaa hadda lama yaqaan.
Mukhtaar Jambaluul, Mukhtaar Jambaluul waa biriq Jambaluul, biriq Jambaluul.
Biriq Jambaluul. Marka Biriq Jambaluul inuu yahay ba aniga Iso Maxamed, waxaana markhaati ka ah oo goobjoog ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxe, ninka la yidhahdo, xildhibaanka la yidhaahdo ee reer Daafeedka ah, waa og yahay. Oo oday kale oo dhintay oo reer Caliyuufay la yidhaahdo oo maqaaxida qofkii yaqaana Daafeed laamiga saaran iskale oo irdhaha ah oo reer Daafeedka hore waa la yaqaanaa, waa yaqaanaa. Islaan kale oo ayadana oday Abgal Cismaana uu qabay oo aniga habartay oo iyadana deganeed xerada ciidanka ka mid ahayd, ayadana waa og tahay. Ninkan marka horta ibn xalaal ma aha.
Ibnu xalaal inuusan ahayn sida u dhaqmaya.
Ilma xalaal inuusan ahayn waxaad ku garanaysaa qof xalaal ah oo meel xalaala ku dhashay, ilmuhu meel xalaal ku dhashay ma xaaraantilmeeyeen. Horta Mukhtaar xilligaa la soo helay. Hadda caawa Mukhtaar caawan Biriq waxaad tirahdaa aniga asaga anaa tigidka goynaya, hay raaco, waxaan tegaynaa Balan Balle. Madax shan xab bay ku dhufanayaan, way dilayaan oo wallaahi.
Ma tegi kariyo, haa, waa sax.
Way dilayaan, may fahantay? Shan xabbaa lagu dhufanayaa Biriq. Soo wax fahantay maaha?
Waa nagu dhacay.
Dhibaatada marka jirta waxay tahay adiga dembi ma lihid marka, adiga dembi ma lihid.
Hadda aniga mee kala isii ballamisay inaa waxaan qarisay ahayd, wallahi abow. Hadda waxaa laygu sii caynaya Maxamed Caliyo ninkii ay Mareexaanka dusha u saaraysay waaba qolo kaleba oo Jambaluul
Raayib annaga nagu abtirsadaa iska daa.
Malyuun, wallahi isku fekeraan nahay, isku fekeraan.
Jambalalaal.
Dhiiqo lugaha noo geliya hadda wacal maa soo helnay.
Ninkan adiga maya, adiga yahaye, adiga
Hadda maa kala liisii ballamiyey, wallahi Maxamed Cali maa kala iidiyaa.
Weydii rabtaa maxaa ma taqaannaa wiilka yarkaa Malyuun Mareexaan waay soo maaha?
waa yahay walaalay.
Marka hadda maaha ma dhihi rabaa soo adeer uma aha. Weydii taas, weydii marka.
De wiilku Mareexaana, dhegeyso.
Maya, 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 ninkan Jambalaluul waaye jambal.
Wiilkaa Mareexaan ahaa oo ka Malyuuna, wiilku waa Mareexaan laakiin adugu maahana lagu yidhi.
Haa, waa saas idhaa walba Mareexaan.
Maya, aniga fiiri, aniga fiiri, 1991 markaan soo baxnay.
Wallahi Mareexaan waa dheer iga dheh.
Maxamed Cali ha dhamaystay, u kaadi, u kaadi.
Ku soco.
Fiiri, way og tahay Ilhaanna way og tahay, Raxweynna waa og yihiin, dadka meesha deganaa waa og yihiin. Dad badan oo na soo raacay baa jiray, dad badan oo dhul ka qaadnaa jiray, dad badan oo annagu aan kaxaysanaa jiray. Xarunta weyn ee SOS Mareexaan ka haystay annaga haysane, xarunta dhan kulli Mareexaan baa ka dhigay. Qaar baa hadda noo dagaalamaya xataa joogo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii waddooyinka laga arooriyey, maadaama aan dowladda ahayn, maadaama ay reerkan madax ahaayeen magaaladana.
Hadda biriq Jambalaluul waan iigu soo dhuuntay Mareexaan oo magacooba niiga wasaqeeye kaas.
Haa, maadaama ninkani inuusan ibna xalaal ahayn, reerkaas reer Diriya Xamdilla uu sheeganayana uusan ahayn, waxaa caddayn u ah dee dad bannaanka yimaado oo dadka caayo oo dadka dhibaateeyo oo dhaqan xumo ka shaqeeya ma aha reerkuu sheeganaya ninkan.
Shaqana kuma lahan.
Midda kale fiiri, midda kale Maxamedow abo, mid kale iga gaarsiinaya reerka oo familka ka furto waa famil fiican, waxna kama qaban karaan. Laakiin hadday maanta u arkaan ninkaas inuu ehelkooda yahay ama wiilkooda yahay.
Maya, shir jaraa'id bay qabanayaan balan balle.
May raahible tusaalaha ku qaataan, fiiri, raahible tusaalaha ku qaataan cunugaas saqiirka soo u galaya iiga isxaan muu sameynaa, micnaha muu sameynaa.
Balan balle shir bay qabanayaan. May, ninkani waa may ninkani hadda shir bay qaban doonaan maalmaha soo socda. Dhegeyso, hadda ii sheegay abtigii ninka oo gabadha islaanta soo kortay la dhashay hadda ii sheegay shir bay qaban doonaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay caddayn doonaan ninkaasi inay abaal u galeen, dhul ka soo qaateen, soo korsadeen, wax bareen biyeen, dabadeedna inuu magacoodii maanta ugu abaalgudo, inuu magacooda wasaqeeyo, magacooda inuu wasaqeeyo, dadkana ku dhibaateeyo wuu abaalguday. Sidaa la'aadigeed shir bay u fadhiisan doonaan nimanka reer Warsame. Shirkaa jaraa'id bay ku caddayn doonaan ninka uu sheeganaya inuusan dhalin wax walaalo asaga dhashay maaragtay.
May, hal gabaraa maqla, gabadhaasna waa tou dilaba, tou dila, waa walaalkeeda doo ma dili lahayd.
Malyuune, malyuune, Maxamed, Maxamed, hal su'aalan weydiinaa.
Adiga keen caawa fiiri. Su-aashaan ku weydiinaya gabadhaas maanta dhashaye inadeeyaa dhashaye.
Mid kale Maxamedow, warkaaga wax kala dhex baxa abo, waxbaan kasoo xasuustay inay warkaaga run yahay.
Wiilasha la biriq wiilasha walaalihii aawo.
Ninka sug sug sug, Maxamed, waxaynu suginaador, Maxamed, waxaynu sug, hadalkaaga inuu iga kala fakada ma rabo inuu run yahay. Ninkan hooyadiisa Yurub wuxuu joogaa hadda 30 sano u buuxiya umaleehaa, because markaa isguursanayno 24 sano mise 25 sano joogay. Maya, isguursanayna igaraaf, markaa isbaranaynay uu joogay. Marka hooyadiis macaan weligiis uma tegin. Haddii marka ninkan cidda ay dhaleen ay run tahay, 24 sano qof hooyadiis ma ka maqnaan lahaa? Kow, taasaa uga shakiya hadda hadalkaagaan ka shakiyo.
Waa maya kow.
Mid kalaa jirto, ninkan hadday reerkaas ay dhaleen ay runtahay, walaashiisa oo dhimatay maalinta aniga adduunka cunugayga imaanaya, gabadha adduunka tegaysay, abow ma kala jecleen. Ani markaasaa shaki igalo, waxaan isdhaha ninkan walaashiis maaha miya? Cunugan adduunka hadda imaaday oo maskiinka ah, micnaha hadduu imaaday, iyadana way baxda gabadhaas. Qofka taariikhda la socdaa oo mogta cunugeeda
Okay, soo lacag diraya maaragtay.
lacag xee tahay wuuba dhaqleynaye, waan la yaabanaa macnaha qof marka waa shakiyey inaysan familka uusan ahayn aan ka shakiyey.
Ilaahu afkaa kaa goyn, ilaahu afkaa kaa goyn, ilaahu afkaa kaa goyn. Ninkani waa meel baa laga soo qaaday inuu wecel ahaa, inuu horgal ahaa, in qolo kala dhashay annagu ma garanayno, laakiin familkaas inay soo korsadeen reer Daafeed dhan baa yaqaan u yar ninka reer Daafeed.
Habarirtaa fiir, ada habarirtaa hooyadaa la dhalatay inta ku soo wacda naa ku tiraa ku dami habartaa ana ka qaban, ma ku dami laheeda ee koomaha gashay kabar isbitaal hala geeyo wuu sameeyey habartiis.
Maya, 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 maya.
Marka maaha daad bitiidar, habartiis maaha, ma faham, waxba iskuma aha, waa soo koriyeysaa sheegaysa waa cidda.
War wallaahi waxaan markaa u yeera hadda soo fadhiista. Aniga hadda ninkii soo wacayay waa islaanta uu sheeganaya walaalkeed waay.
Walaal sheer u dhaha, biriq biriq ha loo sheer gareeyaa.
Caliyare abtiyaashii reer ilma Diiriya isoo wacay Xamdille, runtayna caddeeyeen. Ilma Diiriya Xamdille runtay caddeeyeen. Saasana waa Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ninkaa reer Diiriya Xamdille dhinac ka soo gelin. Ninkani waa la soo korsaday, waana
Horta ciddaas hadduu yahay ciddaas dad xunxun maaha. Ninkan wax yar wuxuu erin lahaa, wax yar oo uu isku maaqan waalida hadday
okay. Adiga walaalkii ma aragtay? Ila ninka waa guursatay, walaalihii ma weydiis, walaalihii ma weydiis.
Walaal horta ma qabiimiya aboo, gabar loo qabaa miya ase?
Ah, okay, asaga hooyadii la hadlay ma aragtay?
Maya, duqda maya, weligiisba ma arkinba.
Weligaa ma ku bara duqda?
Way dhimatuu dhahay.
Hooyadiisa dhimatay ma korina malyuun.
Okay.
Ha, way dhimatuu dhahay.
Ah, okay, ma ku bara walaalihii?
Sug Maxamed, wax yar sug Maxamed, wax yar.
Ilaa gabar la guursaday.
Walaalihiis gabadho gabar fiican oo boqoradan ka bartay gabadhaas, inkastoo markii dambe isaga fujinaya aan u gafay, laakiin gabar aad u fiicanay ahayd, ma fahanti?
Habarintiisa, habarinta islaanta kalaa dhashay, habarinta dhashay, islaanta madaxda dhashay, habarinta.
Gabar habartiisa dhashay xataa oo fiican way jirta, laakiin waagi dambe ma aqaano oo asaga may ku dhinac noqoto, qof xun inay noqoto umaleynaa, ma arkin waagi dambe. Gabar habartiisa dhashay oo fiicanaa jirtay oo ka xumeed xataa waxa dhacay dhan way ka xumeed, ma fahanti?
Ah,
Laakiin ma aqaan, markii dambe ma arkin.
ay taxal adigu reerkaaga waa kuu jiraa, waayo ibna xalaal dhalay. Horta fiiri, walatu zinaha markuu qofka yahay walatu zina yahay, walatu zinaha walatu zinuu sheegaa.
Ha.
Qofka mar walba dha anigu reer hebel baan ahay, anigu xaggaan joogaa. Qofka rixinka ciyaar ma aha, rixinku ciyaar ma aha. Waa inuu contact la lahaada dadkiisa. Rixinku aniga hadda maanta waa isqaawin karaa, waan ninkin karaa, waxaan ilaalinayaa sharafta abtiyaashay, sharafta adeeraday, aabbahay, ciyaalkaygii ayaan ilaalinayaa.
Wallaahi habreerta uu sheegaya way suuxda maalintii war gabadha umusha ka leexo.
Fiiri, haway suuxeen, way yaama yihiin. Ninkaa Jambaluul waaye, ninkan waa ilmihii duurka laga soo qaaday, agtoo dhiiglo mara ku dudubanta, islaantoo beer subax raadinayso ayaa soo qaaday. Alla yaa aniga horta waxaan kuu keeni doonaa Mareexaankii reer Daafeedka ahaa, kow dheh. Waxaan kuu keeni doonaa eheladiisa, laba dheh. Waxaan kuu keeni doonaa Soomaalida kale ee ahayd reer Daafeedka.
Ee Daafeed deganaa baan kuu keeni doonaa, waana caddayn doonaa xilliga 1979kii subax ay tahay 5ta subaxnimo oo beerka waa taqaan Soomaaliya la doonay, iyadoo islaantu beer doonayso, islaantu dhalmada ka daqday, waxna maysan dhalin, ayay ninka meesha ka soo qaadatay, iyadaana soo korsatay. Arabna askari ka mid ah ciidamada kumaandoostu ahaa.
Kan kale ninkan ma naxabo cunugiisa dhagoolkiisa ula dhaqmaa, waa aniga cil iga haayano, ma fahanti? Wallaahi bilaa cunuga dhagoolka wiilka weyn.
Soo dhagool
Wiilka weyn.
Dhagoolka asaa dhalay maahano.
Ah, wiilka weynka dhagoolka ee sida
Dhagoolka asaa dhalay maahano biriq biriq biriq.
ma dhihi kariya xataa waxaa igu dhaca, laakiin dhagoolka waxaa korsata mugtahay, Allah u naxariista duqda markay dhimatay, gabadhan maalinta uu raahib adduunka imaanaya bixayso dhimanayso aa korsata mugta boowe, way ka dhimatay. Ka waran halka hooyo u haysta dhagoolka.
Gabadha naxdin ba u dhimatay, gabadha naxdintii u dhimatay, naxdin, gabadha naxdin ba u dhimatay. Ma fahmi karti waxaan gabadhan waxay u dhimatay milyuunay naxdin.
Wallaahi waxbaa nagu dhacay balaayo, Ilaahay waxa kugu dar haddaan
Masiibaa dhacdaye, imtixaan weeye. Inta Ilaahay alxamdulilahi tiraahdo tan iyo Mareexaana reer Warsamaalkaan imaada xisaab baa lala fadhiyaay keena oo Mukhtaar baa reer Warsama ah oo ay ilma ina diiriyaa dhashay. Alxamdulilah haddaa ay leedihiin halkaan keena, caawa soo fadhiista, taariikh baan haynaa, xogaan hayn.
weliba madaxweyne weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudugan wax isku noole waa ijaafaysanaa dadka ka sheeg.
Waa beenti, waa beenti. Ninka waa la soo korsaday, reerka waa la soo koray.
Taasa ugu dhaca aniga wiilkaas ya.
Ninkaa duur baa laga soo qaaday. Ninkan ibna xalaalba ma ahanba. War reerka dad ogaan lahayd siday yihiin dhaqankooda, dad dadka dhibo, dad dadka caayo, dadka dadku dhadhego, dadka guriga yaqaano. War islaanta abrirtii Allah u naxariistee, afeed oo dhan baa laga yaqaana ardadayda, Ilaahay khayr ha u naxariisto, oo bulaxa waa laga yaqaana. Hooyo Soomaaliyeed ummadda u naxariisato, arxan oo ninka madaxweyne ku-xigeenka hooyadiisa waay, arxan fiican sharaf leh. Abtigii Caliyaar ninka uu sheeganaya, abtigii weli Caliyaare leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, daris baan ahayn reer ka wanaagsan oo Soomaali ah Mareexaanba kuma jiraan. Waxa faantaba anaa marka ilaada reer Diri alxamdulillah ninkaan fir kuley been way. Ninkaani meesha markii aan baaritaanka galnay wayna isoo waceen caawa, waana kuu keeni doonaa ilmo Diiriye, ayagaana hadli doono, wayna caddayn doonaan meesha anagu.
Wallahi Mareexaanka fuusta fuustaan igula soo riixaya odaga fuusta waay miya biriqaad waa iska riixa wallahi fuustadiisa balaayada waa niigu soo riixin.
Maya hadde aniga hadde wallahi fuutaba aniga xogtaan kaala hadlaya, fiiri xogtaan kaala
Maya asaa fuusta
Maxamed Cali xaqiiq
hadlaya.
ah oo lagu soo ah maya asaa fuusta ah Mareexaan lagu soo riixano balaayada ma fahamtid?
waay wuxuu sheegaya Maxamed Cali.
Fiiri mareexaankii mareexaankii
Maya mari hadda ninkan fuusa inta riixo kawaanka u geeyay, kawaanka geel lagu qalo u geeyay.
mareexaankii maya, mareexaankii reer Daafeed waa la yaqaanaa. Aniga habartayba degada Daafeed, oday Abgal Cismaan waa islaa qabay.
Ha. Sax.
Waxaa joogay Allah u naxariista Cadow Barre waa dhintay.
Ha.
Cadow Iidaan waa dhintay.
Bis.
Adaan xalaal ahayn, adaan xalaal ahayn.
Maya Maxamedow, annaga caawa horta hor Allah had noo abuurtay. Ninkaas annaga Mariixaano noo ahaa.
Meegaa noo ballamisay.
Abbaa iisug iisug, ninkaas Mariixaano noo ahaa. Mariixaan intii aqliga lahayd arrintaas way taabatay, waa ka kala baramuudeeyeen. Laakiin ninkii uu aqliga badnaa Mariixaan caawa noqoto asaga dhan horta waxaa tiri maxaa uga cararayna intaad duubduubtad kawaanka noo ag dhigtay asad nooga dhuumatay. Taas annaga inaan soo baarno waay. Waayo annaga nin Mariixaanaan
Cali hadda labada isbuuc oo soo socota falanqadaada leela wadaa maxaa caliyo
fiiri
Hade
caawa siraac.
abbaa iisug dee.
walaalay aniga aa ku soco.
Nin annaga nin Mariixaana ayaan annaga wax ku darsanay, wuu xumaaday. Mariixaankii aqliga lahaa, Mariixaankii sharafta lahaa, Mariixaankii af Soomaaliga yaqaanay, intuba waa ka baramuudayeen, jid kale qaateen. Ninkii jidka igu sugay jid kala maray dheheen, waa ka dhuunteen kan. Okay, adiga marka waa fikirta fuusahan soo laalaabanaysa, qofkan masaakiinka carabka weyn, qofkan dhareerka daadanaya, habruhu iska cantaacsanayaan. Waxaa tiri iska riixid ma anfacayso, waaba noo qaada caawa.
Maya mariixa runta sheegaya Esther, runta waa baa.
Sug abaay, waaba noo qaada kawaanka agtiisaan ka soo qaadna, waa ka dhuumatay adiga, waaba isagnaaba inkirtaba. Wallaahi hawl cusub waa.
Weydiiyo hal su'aalaan ku weydiiyo waasi, hal su'aalaan ku weydiiyo. Qof kaleeto xalaal ah oo xalaal ku dhashay oo hooyadii nikaax xalaal ay ku dhashay, ilma asaga uu dhalay oo xalaal ku dhalay, ma dhihi karaa wecel waay?
Sax.
Maya wallaahi.
Su'aan kaga jawaaba Ilaahayga subxaanahu watacaala.
Ma hadli karnaayo Malyuune annagana aan
Abaay sug, abaay sug, wiilka wuxuu weydiiyey, sug.
Ha suga hal mar baa hay.
Su'aashaas aa i weydiisay jawaabteedoon laalaabasho ahayn waxay tahay qofka maxaa la yidhaahdaa aan xalaasha oo waxaan xalaal ahayn ma dhalo, qofka xaaraantahan xaaraan u dhalaa. Marka ninkan asaa shakiga ee waswaaska qabay yah, taas waa wax iska cad, waayo raggu meelo iska jira.
Maya malyuun, malyuun niman badan malyuun waxaa laga yaabaa niman badan gabar qurux badan waay, niman badan bay diiday. Inay nafsu ku dhaca laga yaabaa,
Il inay ku dhacdaa laga yaaba.
inay ku dhacda laga yaabaa masiibadan loo keenay. Laakiin annagu fiiri, ninkani waa la soo koriyey wecel.
Maya Maxamed Caliyow, aniga quruxdeeda dhibaa, fiiri fiiri dhegeysta, aniga quruxdeeda wallaahi abuuristu Ilaahay abuura aa iigu filan ba ciqaab aniga, wallaahi been iima sheegay.
Habar Gidiraa malyuun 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 wiilka Habar Gidir ish ish lagu tuuro.
Ha, ninkani ibnu xalaal ma ahan.
Mugido.
Meel kawaanka geela ee daafeeda laga soo qaaday. Raggii dadkii soo qaaday goobjoog qaarna waa dhintay, qaarna waa joogaan. Haddii aad caawa ii keento walaalkii asaga la dhashay Mukhtaar anuu ila dhasha dhahaya ninka la yihahdo Biriq, waxaa weeye been baa sheegay. Haddaan kuu keeni waayo kuwa uu sheeganaya abtiyaal bay ii yihiin oo way soo korsadeen, haddaan kuu keeni waayo meeshan kaa taabtay iska dhaq, warkaana ugu soo noqonaya.
Ninka inta imaada biriqa ila dhasha dhaha ma nin waalana adba carar adba caqliga carar maxaa dhaama?
Hadda walaal adigu kaftan bay kula tahay, adigu kaftan bay kula tahay, adigu kaftan bay kula tahay.
Been sheegay, anigu ma dhihin hadda ila dhasho
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u aniga fiiri, aniga ummadda aniga hadda markaan ka tegay soo nin Mareexaan aan uma difaacayna hadde.
Haa.
Hadde waxay kala wareejiyey telefoon waay, waana qoyska asaga uu sheeganay. Anu beenta ma aqaano, soo aqaanti ma ah inaan qof dhan oo muslimana aan xaaraan ku sheegana waa dembi.
War saxaabi berri waxaa ii soo
Ma qaadi karo.
Biriq waa xaaraan wallaahi.
samaysaa.
Biriq hadduu xaaraan ahayn cunuga saqiirkuu ka dhamaan lahaa. Xaaraan waa.
Ilhaaney, Ilhaaney, berri waxaa ii soo sameydaa loogo biriqoo duuduuban oo kawaanka ag yaala.
Ha, marka waan gela.
Biriqoo duuduuban oo gerle hadda dhashay oo kawaanka lasoo dhigay.
Waa lagu falaqaynaa, ogow taas falaqa kale cusub waaye.
Casabay loogaa laydin soo wadaa duuduub.
Miyuuna laakiin habaarka inuu kugu dhaco oo nin habargida la socoto ma u sheeg dadku ma ogey.
Looga qurxoon oga dhigooyo intisaar.
Ceyr weliba ceyr aan lacag xataa ka cun wiil boqor.
Ishaasaa kugu dhacda.
Maya, nafsiga fiiri.
Gaara casabay saddex nin aa shukaansanaya balaa.
Maya, nafsiga, maya, nafsiga waa dhacaa, nafsiga wuu dhacaa.
Ceerkaa kaa soo bax milyuune.
Nafsiga cayrka waa kaa soo baxay.
Xalay asoo
Waxaa lii sheegay markay waxaan ugu dhaceen inuu xataa meelo badan buuqdatay uu galo iga difaaca ka war wiilkaas, wallaahi bilaa talaa.
Malyuune xalay asoo hadlaay horta xalay tii ku dhacday ma ogtihiin laba iligaa soo dhacday xalay.
Yaa.
Horta malyuune anu waxaaba la yaabanahay ilkaha xataa fiig waay dada dhahay.
Laakiin ilkaha baay waxaa ugu xirnay waxa oo geedaha lagu celinayo maaragtay oo gooska inta laisku qabanayo dadka ilkaha ka dhacdaan.
Xalay asagoo afka abuurka keenay oo markuu magacaaga horta markuu wiilka maqlo Markuu wiilka maqlo sariir xunaa meesha ii
Keeni buu gastaa ilkaha, bakeeni buu gastaa, bakeeni. Adiga bakeeni gashan miya?
Maya, ilkaha dadka maaragtay markay ilkaha wada daataan maarkin oo ilkaha dhacdhacaan soo ilka inta la geliyo bere laguma xiro, laguma celiyo.
taalo
Asaga saas waa ilkihii markay ka dhaceen jaadu malaha waagi hore aad u cuni jiray. Ilkaha markay ka dhaceen waa loo geliyey, marka loo geliyey marka silig aa jiro oo gudaha loogu celiyo.
Oo lagu adkeeyo haa.
Marka
Siligii wixii maa furfurta xalay xanaaqiyaa ka batay.
Arrintaasi waxaad iga sugaysaa marka waan ka tegayaa, waxaad iga sugaysaa caddayntii.
Laakiin markhaatiyaashii.
Waxaad iga sugaysaa markhaatiyaashii.
Ilka la'aan waay, duqdiisana ilka la'aan waay, female ilka la'aan.
Abba Maxamed Cali sug horta waa milyu asagoo xalay sheekeena horta laba
Inta waxaan jecelahaa markay qosle aniga aan ku haysto.
Xalay asagoo afka abuurka
Laakiin calafka inuu xun yahay laba ilkool soo isugu dara calafka.
Wiilkii fiiri, wiilkii markii lasoo hadal qaaday wiilkaa wax laga weydiiyey, wiilkaa wax laga weydiiyey intaasoo kunoo Soomaaliya daawanaysa.
Qosolkeedan ka helaa aniga.
Wiilka markii la weydiiyo horta inuu maseersan yahay waxaa ku ogaana cunugaba naagtuba challenge la gelinba naag ba halkan iyo jiifto. Wiilkiiba markuu boodaa wiilka maba booda, wiilka wuu ka boodaa naagta u boodaa, wiilkii naagtu isgarab eriyaa. Waxaa madaa wiilkii gaba iyo naagta inaaba laba qof oo la isla qaba inay yihiin.
Maya, Naagta baa miskiinta duqda bariqnimadiisay ku qaadatay, qaabdaradiisay ku qaadatay, dabaalnimadiisay ku qaadatay, waalidiisay ku qaadatay, because iyadaba habar duqoo wiil majarteen ka xararo.
Abaa Sariirta intaa haraati bartaas ka geliyo waxaa ku tuur lahaa derbiga markaasa video ka duubi lahaa walaahi ilkahtan ka siibi lahaa ala damiir xumaa ani waxaan dhahay.
Maamada beeshin, maamada beeshin waaye.
Quruxdeeda u diiday Quruxdeeda u diiday.
Ma anaa kuu sheegaa.
Aniga
Ma anaa
Business woman baa qabaa wiilkii labadii.
No, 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 malyuunay, duqda dukaanay leedahay ma og tahay? Dharka meelahaysa gaargaarin oo u sursuraa oo uga soo dejiyaa dariicda maxaa?
Fiiri, aniga quruxdeeda anaa iskale waa diiday.
Malyuunay waa kaa tagaya, malyuunay
Wiilkayga anaa iskale waa diiday inuu waashto ma ahayn, inuu waashto oo igu qaraara ma ahayn.
Malyuunay waa kula soo hadaysiinaa, dadkii waa kaa tagaya.
Hayabo fiiri istray, aniga wax kama hadlayn shala ma cayn wax ma dhahay. Quruxdeeda anaala waa u diiday, jirkayga anaala waa u diiday.
Naytag ma yaqaan miyaa?
Ha, waa iska fura ma ahan inuu shaydaanka iska naara aheed oo iska sabro.
May debetida naytag ma yaqaano.
Ha, waxaa la rabaa haye inuu
Naytag ma yaqaano.
Naytaag dhan ma yaqaano ka warabaa dagaalaa igu soo qaaday farraq.
Naytag ma yaqaana.
Haan malyuun haan accepteer inta.
Walaahi xalay wiilka markii lasoo hadal
Tan kale istray hadda fiiri ninkaas waxa uu raadinaya mataqaan markuu leeyahay iyada baa fiir wuxuu kusoo celcelinaya ayada baa caddayn karto ayadaa dhahda nin kale iga dhala wuxuu iga rabaa inaan dhaha adaa dhala laakiin ma dhahay.
Hadalkaaba liigu celiyey, dhegeysta.
Ku soco Ilhaan, ma dhahay weligay ma dhahay adaa dhashay waa u
Dhegeysta, caawa horta life uu soo furtay istaahil horta ka bilaabay, ma fahamti?
Keeway?
Istaahil uu suu caynay asagana biriq.
Wallaahi.
Istaahil uu dhulka la jaray, markaasuu haddana wuxuu leeyahay
Hay hay miskiinta hoogay
Istaahil maxay ku dhahda ma taqaanaa istaahil?
Aaye,
Istaahil xalay meega u qaato, waxay ku dhahday nin oo ilmihiisa inkira istaahish mogtama maray fadhiisataa, si fiican u fadhiisataa.
Maya, waa marka cuqubada ku dhacda. Marka hore waatay nacaysa aniga cunuga moogda oo tiri nina
Kadib baa cunuga xalay way u fadhiisatay, anaa dhegeysana. Xalay waxay tiri adduunka intaa miidiyaa joogay dhad wax iga aqli xunba kana arkay dhad ilmihiisa inkira. Xalay tee ku dhigtaa.
Istaahilaa ka yaabtay, istaahilaa ka yaabtay.
Xalay meegay u qaadataan ku dhahay xalay caawa inuu ku dhegayaa ma aragtay, uu dhahay dhaqan xumaa la wadaa. Abo waxaa dhahay dada waxay usoo qorayaan 60 jiraa tahaa lagu dhahay markaasaa maanta.
Ma biriq baa dhaqan xumo ka hadli karo? Suga, suga, suga gabdho, ma biriq baa dhaqan xumo ka sheekeyn karo asagoo 55 jir, 60 jir la soo waa sinaysta.
60 jir oo ilmihiisa
Firi, asoo la soo fadhiista waa sinaysta, cunug wacalaan dhalay intaan ka dhacay waa ninka la soo fadhiista 60 jir ma ka hadli karo dhaqan xumo? Guskaa ku yaraada ku ciilo dhaabo bas intaas lee ka hadal.
Waraa waxaa la biriq saameyn ma kugu yeelatay moogta gabar ba halkan ii jiifto labada ilo batla waraa dha macawistaa ka dhacday xagga u booda inta u booda inta horta biriqa waale moogta.
Maya, marka la dhahay eragaas jaa waxaa la ogyahay mugta inuu ku yeeshtay mugta waa loo jeeda isla markiiba laga sii dareemaaba wuxuu la waalaa haddaysan wax ku reeban wuxuu iga daba dhaqdhaqleeyahay.
Dhaawac weynaa loo geystay aabo biriqa walaahi nin dambe biriq haddii lagu dhahay malyuun uu dili karaa.
Hadda qolkii istaahilaa meeg u
Biriqa dhaawac weyn u
Aniga waa aniga horta dhaawac xuna u gastay, waan ugu talagalay, ma fahanta asaan.
qabanaynaay. Fiiri, fiiri, fiiri.
Biriq Faryarey biriq laba faryareyna ah faryarey.
Ilhaanay. Asaga iyo istaahilaa loo qabanaa qole.
Xalaa ku dhaha walaa milyuuna biyo ka cabeena naar aa lagu gelinaa dhaa caawimaad lino dhiiqaa lagu gelina kolba cunug yara u tuubaraacaya waxaa la ka waran.
Maxaa uu qol soo furtay?
Maya.
Habeen hore.
Maya, caawan uu furayaa la dhahay, haddaa la sheegaya waa u furnaa la yidhi.
Taana sheegaysa baa dhegeysta.
Mahe asaga iyo istaahilaan qol u furaynaa, meega u qabanaynaa asaga istaahil maxaa ka qabtiin?
Caawa qolou soo furtay. Istaahil uu caayay naagihii Abgaal, wuxuu yidhi naagahan fadarada aan xishoonayna dameerada ah, farac dameeray qaba. Abgaal xitaa si toos ugu ruqaansada, ma garatay? Habar Gidir baa ugu fiican, Habar Gidirta waa haaf haaf daaro.
Waa dameer iyo dhagtooda habadgidi iyo Abgaali.
Abgaal iyo Habar Gidir horta ani waxaan la yaaba mataqaanaa, fiiri abaa u kaadin adiga hal mar yaa qofka hadlooy dhegaysta midaa idin sheega. Aniga horta waxyaaba aan la yaabaa jiro moogta intisaare, waxaan la yaabaa Daaroodka waxay ku D5 is D5 aa lagu leeyahay, hiraabna waa la kala qaadqaadaa, ka waran intaasoo hawiye laga soo dego oo gargaartay hiraab.
Cod dheer waxaan ku leenahay Ilhaanay, cod dheer waxaan ku leenahay biriqnimada ha nagula galgalan, ha nagula sahan deris xataa ma nihin.
Maye, laaflaafkaan la yaabo dad isla dhashaa la kala
Anaka Ilhaani, anaka malyuunaa diris nale ayaa nagula rafanin. Hawiye is hawiye abaaye, hawiye is hawiye.
Maya, dhibka jiro ayaga D5 waxay isugu dhakiin oo ka wadaan.
Abaa aniga hawiye ahaana malyuun u heelinana caadiska dhiga.
Maya, iyaga waa ku dhuumanaya baa isaga nafuu ka raadinaya, madaxuu rabaa inuu meel la galno, ma fahan? Madaxuu la galaa intee ku dhuuntaa camal. Marka saas waa habar gidirta xataa fiir hadda ani ilma adeeradii wuxuu saas u dhahay waa ku dhuuman leh, ma fahantay? Waa ceebaysay, ceebaa ku
Kunoo dhareerka ka da'ay kawaanka geela laga soo qaaday berri horta
Loogada noo samee, loogada dhaqso baa asoo kawaanka jiifaa lagaa rabaa. Ilhaani.
Biriq oo kawaanka yaal oo duuduuban.
Maya walaalayaalo, bir style
Garkaa ka iloobi.
Oo horta nin waxay gabar ku darsano ku mehersanayaab waaye.
Wallaahi
Aboo daar Cali soo habeen dhaweyd qolka ku shitay cunug yara u tuumbaraacay, waxaa la dhahaa noo war nooga sheekee cunugaaga. Markaas waa sida cunuga furda baxaya dhahay naag ba halkan waa boqorado halkan bay jiiftaa. Cunugiiba marka maqlaba naagtuu rarka ag dhigan waata halkan bay jiiftaa, waa business weban waaye naagtana. Cunug yar baa haddana u tuumbaraacay, ka warnaa laga dhahayaa.
Istaahilay berri usoo jawaabto dhulku ka taaga caawa, ma fahamta?
Maxaa aaminsanta istaahil waxba kama qaadaya istaahil cadaawad.
Style awdiisa kicina hadda u dhamaatay.
Malyuunay adkaata ku celi dhe masiibo. Bismillaahi raxmaan, qosol dhib gaar wallahi.
Ba wiilka haddii la sheego naagta lagu u boodayaaba. Ani waxaa la yaabay cunuga ma la sheegay xanuunka cunuga uu ku haayo.
Maya, xarashka fiir, cunug wuxuu ku haya adkaata anaa kuu sheegay.
Wiil yaraa su-aal weydiinaayo ma dhahayo birifaadkayga ma i weydiin kartaa, nolosheeda ma i weydiin kartaa ma dhahayo.
Fiir, anaa kuu sheegay. Adkaata fiir, Cunuga xanuunka ku haya anaa kuu sheegay. Cunuga maalinta uu baqbaqda la imaada aniga ma dhihino intaan live soo galay muddo kadib waxaa dhashay mal nin Abgaala Ma dhihino.
Uma haya dhahda haa.
Fiiriya, haddana maxkamad intaa mara cunugayga magaciisana ma bedelino, lacagtana ma loo dirsano, wixii ma dhamaysano. Waxaa wadnaha goysa maalintaan dhahay adiga maba dhalin biyaa ku dhaha waa dhashay. Ninkaas marka afkayga wuxuu ka raadinaa hadda uu mar walba rabaa wuxuu su dhahay Inuu asaga dhalo muujada wuxuu leeyahay iidaa caddayn karto, hooyadiisa caddayn karto, iidaa aa dhala, iidaaba dhahda ma dhaline.
Adaa iga dhalay.
Fiiri, iidaa tiri nin kale iga dhale mujeedaa wuxuu raadinaya mafahmoy.
Wuxuu rabaa inuu boos kusoo istaajiyo oo ku dhaho waxaa dhahdaa asaga iga dhalay dheh.
Ma dhahay.
Oo uu dhaho cunuga ah hadda la ii sameynaya.
Adkaatay Malyuun, smart waa wallaahi.
Walaa aada kuu jeclaa, laakiin Malyuune aada kuu jecel abaay. Maxaa u malaynaa meeqaa ka qaad Malyuune ama ninka dadka waxay dhahayaan ninka marka u yarta half million lacagaa laga qaadaa u malaynaa. Ninka waa dhacaya u malaa Malyuun.
Horta ninkan, wallahi ninkan ma guursan lahayn. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, corona fudan u guursada. Runta haddaan ka hadlo, ilmahayga Allah iga qaado. Mafaad weligay niima sheegin.
Ilmaha ku dhaar Malyuun.
Malyuuna ragaa xal habeen hore qiimeeyey.
Istaraa taqaana corona food, corona
Ragaa qiimeeyey abaay. Hal mar aan kaa dhex galo Malyuuna, ragaa qiimeeyey xalay ninkan laba arrin waaye. Ninkan inuu maskax, saddex arrin waaye. Ninkan inuu walad xalaal ahayn, iyo ninkan waxaa la yidhi inuu maskaxda ka jireen, iyo ninkan inuu la dhacay oo ragga markii la dhaco dabadana loo diido.
Anaa markuu sheegaya saddexda aa sheegtay.
Bahashina loo diidaa la ninkan xanuun ahaa ninkan.
Saddexda aa sheegtay laba kamida, saddexda aa sheegtay laba kamida except lagu yahay. Ninkan dhicid horta ma kala jeclo oo waanay wuxuu soo shaqeeyay habeenka qofkaasa iska leh oo haysto ka gudub mu lacag muu joojinayo waxa inkastoo lacag haysan wuxuu soo shaqeey waa ka qaadanay, laakiin maskixiyan kow saa sheegta waa u jireen, wallaahi oo bilaa oo tala. Tan kale maxay ahayd aa sheegaysa exactly u ahaa iyadana?
Iyo inuu walad xalaal ahayn ninka ilmihiisa.
Walad xalaal inuu ahayn iyo in kalena waxaan walad xalaal inuu ahayn waxaan ku dareemaa sida uu xaaraanta ugu faanayo. Fiiri, waa ninka ku faana sino, waa ninka cunug waa ninka cunug xalaala xaaraan ka dhigoyo, fahmi?
Isagoo nikaax maray.
Walad xalaal inuu ahayn marka taasaa cadaynaysa.
Wallaahi Malyuune mid ugu daran mataqaanaa qofka waxa si Ilaahay isla ogyihiin oo sameey oo dadka u sheego dembigiisa ma ogtahay Malyuune lama cafiyo.
Adiga 60 jir dhahaayo xataa hadduu sameeyo 60 jir dhahaayo waa sinaysta, bal adigu ka sheekay.
Ogtahay. Xasbuna Allah.
Ani Cawilay, maxaa leedihin? Intisaar, bal soo dhawaada war. Maxaa ka leedihin arrintan?
Digaan rabaa hal ereyaan rabaa inaan dhaho. Codsigaan kaa hormaro.
Haye, ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Odagaas hadda ciddii Mariixaan si kasta markay yeeleen oo dhinac walba uga dhuunteen, caawa waxay go'aan ku gaareen inay inta noo duuduubaan kawaanka uga soo dhuuntaan. Taas waa taas. Horta ereygaas waa hirgalay. Mariixaanow qaada kawaanka geeya asoo 60 sano jira. Ta kale Malyuunay, adaan kaaga tegayaa aliskling. Horta waxaa tahay naag qurux badan, naag la gaari waayey, naag aftaanada, boqorada Hawiye, boqorada Hiraab, naag aan caloolqaad lahayn, naag waxna disha waxna nooleysa, naagaan meydka wasin, naagaan hadallada ku celcelinin, naagaan gocasho lahayn, naag birta calalisa yaah.
Thank you, ba.
Iska qaado isku jiljileeci maha ku faaninaha.
Sawirode.
Yaah, naag aan la gaarin, quruxle isnacda, dhalinyaro ah, gabar yar ah.
Sheekadeedana ku guda jirnaaye, gabadhii la odhanayay Istaahilna wiilkii guursaday waxay tiri balaq buu noqday. Marka reerka gabdhahaani haddii nimankii ay sidaa u gelayaan oo tii horena aan ogeyn, tii hadda ugu dambaysana wiilka hadda weli falanqadeedan ku jirna sidaa tahay, ma raggaa qaladka iska leh mise raggaan oo dhan waxay ka sheegayaan waa sax? Anigu dhaqankaan rabaa inay fahansiisid ilaa waxaa la rabaa wixii in markhaati loo helo waxaana hadday wax jiraan yihiin.
Good point. Nio fiiri. Nio horta Okay, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso marka. Aad warkaygu dhegeyso. Horta gabadha dalaqdamtari Ilaahay baa naga garanayo, laakiin qof duruuf iyo lasoo programiyey oo dhaqaala mataqaanaa raadis ah oo cida looga faa'iidaystay ahay. Waa kow.
May taas mubaarak bay u tagtaa.
Aan dhamaysta hadalka, aan hadalka dhamaysta. Markaa adigu waa hadashay, hadduu kula qurux badnayn markaasay dadkaa ka jawaabaye. Mid milyuun hooyo gabadh dumar ah oo uur qaaday oo mataqaanaa xasradeeda iyo hormankeeda kacsan yahay, ninkii uurka u qaaday mustaqbalka la wadaagaysay uu ka tegey oo problem ay hayso oo qurbo joogto, mataqaanaa dumarka xanuunsanaya xitaa faraaisha iyo waxyaalaha Ilaahay keenay baana xitaa laga mataqaanaa aan lagu lahayn inay dib ka qalleeyaan. Taasna cudurdaarka u samaynaynaa. Mid cudurdaarkaan u samaynayna la saddexaadna waxaa weeye gabadha Istaahil ee halkaa taagan, qofkii wax garanayo ee wax fahmayo, waa gabar cudurrada la yidhaahdo disabilityga la nool, bipolarka ah, oo haddii Soomaalidu dee qof waalan ay yaqaanaan oo rabaan iskala sheekaystaan ayaga u taallaa, laakiin gabadhan gabadh xanuunsan oo cudurrada bipolarka la nool oo waxa ay ku hadlayso, actionadeeda, siday u hadlayso, siday dadka u dirqinayso, qofka iyada waxa kasoo horjeeda keenaya qof xanuunsan waa iyadana waa cudur daaraynaa. Laakiin beeshaas sharafta leh, beesha weyn Abgaal ah, annagu hadda kamaanan hadlayn qabiil, laakiin dumarkani qaababkaan ugu cudur daarnay yaan kuu sheegnay. Gabadhaana waa xanuunsan tahay. Taana ninkaa Ridwaan la yidhaahda ee beesha joogo, Nairobi joogo, dadka views buu ka raadiyaa, lacaguu qaarkood siiya, wuu isticmaalaa sida daar halka hadduu u isticmaalo, waana dadka baahiyaha looga faa'iidaysto. Dadkeenna waa jabay, dalkeenna waa jabay. Haddii marka reerka ku soo waa gabadhaas reerka u cudur daaraynaa, Laakiin annagu hadda dumarba kamaanan hadlaynin, rag baynu ka hadlaynay. Ragga aynu ka hadlaynana saddexda nin aan soo qaadanay oo ayaguna ninka aan keennay iyo labadaa ku soo dartay, si raganimo leh oo xaniyo leh baan uga jawaabnay. Fiiri, ku qanacdaad rabaa. Waxaad tiri maxaa ninkan keliya loo haystaa? Iyagu ninkan waxay ku dhaamaan naagihii ay qabeen iyo carruurtoodii ma haystaan, iyagoo dhaqan xumo ku jiraan oo dhibaato fara badan ku jiraan oo wax walba waxaynayaan bay haddana kii familigoodii ahaa ilmahooda ilmaheena wacilla ma dhahayaan. Laakiin way ka fitna badan yihiin, way ka dhib badan yihiin, way ka dhibaato badan yihiin. Laakiin tan kufuwan baad ku fufuqsato. War ninkan soo taaganay gabadha xiyihiisa ahayd oo guursaday oo shal caloosha ka dhunkanayay oo ma taqaannaa reerahooda uu ka doontay oo aflagaad habeen iyo maalin la taagan yahay, naagteeda siil weyn iyo naagteeda saan ah iyo ilmaha kama dhalin iyo waa wacel ilmaha yarka sabiyaanka ah oo asaga u eg oo asaga in laga soo jeexaad arkayso. In adeer, marka haddii aan anagu fiirin dhaqankeena maahan aan niri oo aan iska soo baarnay oo aan niri reer Deriya Xamdulillah ninkan ma aha. Waayo dadka anagu dadka waa aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa, waa dadaan anagu la soo koray, ehel aan nahay, dad wanaagsan ah, Soomaalida iskugu mid tahay, Mareexaanku iskugu mid yahay, akhlaaq leh, dhaqan leh, calaamadahooda aan garanayno. Ninkaan maahan baan niri. Baaritaankaan sameynay waxaa noo soo baxday inuu ninkaani yahay dadkii Daafeed laga helay, reerkuna ay soo korsadeen, reerkuna reerkii magaalada xukumaya ay ahaayeen Daafeed oo janankii ciidanka haystay Baledogle, xerada tababarka kumaandoosta haystay, Allah u naxariista Xaashiganay uu ninkaan sheeganayo iyo wixii oo dhan waa soo ogaanay. Dad badanna waa jiraan oo waagii aan soo qaxnay na soo raacay iyo waagii aan Baydhabo qabsanaynay iyo Afgoy markaan qabsanaynay oo aan Carbiska tegaynay iyo markaan xagga Kismaayo ka soo baxaynay iyo wixii Soomaalida yararkaa waddada ku daadsanaa ee cararayay ka qaxayay ee waan kaxaysanay, wixii baabuurtaan ku ridanay. Maanta qabiilada ka mid yihiin, qaar Majarteen bay raaceen, qaar Mareexaan bay raaceen, qaar Dhulbaantay raaceen, wayna soo wada babaxayaan. Qaar hadda Afgoy maalinta kuwa buuhooda laga helay, kuwa fara badan anigu aan aqaanaa oo hebel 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 aan leeyahay, meel walba joogaan, dadkana ay yaqaanaan oo aan qaar naga soo raacay Buur Hakaba, kuwa Daynuuna naga soo raacay, kuwa naga soo raacay meesha la Kurtun, kuwa Qansax Dheere naga soo raacay, kuwa Kurteelle iyo naga soo raacay meesha la maxay ahayd Waajid, Ceelboon. Waxaasna waan haynaa, xisaabahoodana waan haynaa, in dadkoodana aan u celino haddii dhaqan xumo keenaanne. War adigu gaariga halkaasaa ka soo raacday naga tagnaan dhahnane, xaq baan u leenahay annagoo sharafkeenna iyo karaamadeenna difaacanayn iyo aayaheenna dambe. Marka deeqgeysooda su'aashaa sii daa aw deeqgeysod.
Waa simple, su-aashii waa simple. Hadday maqlaysaan mar dhow iga halaabay telefoonka. Su-aashii waxay tahay, dadka GB-da ama social media ku cusub waa waxay markay arkaan ceeb yar ama wax dhacaan, annaga qolkaas nagama dhalan, annaga ma ahan, wixii way ku salalaan oo waxay moodaa inay intaas caawinayso qof ayaga la mid ah ay isku qabiil yihiin, isku ilmi adeer yihiin. Waxay moodaa qabiilkooda in immigration ahaan sharci lagu soo galo loogana baxo diidmo. Taas adigu ma joogto, nin la yaqaan oo caana tahay, social media dadkii ugu horreeyay oo la bilaabay baa tahay, live marka la bilaabay. Haddana waxaa leedahay Mukhtaar Mareexaan ma aha. Haddaan kugu qaato qofka GB-ga dhibaato ku dhacda kugu dhacaysa oo ah wiilka boqolowga ah ee gabadhan Abgaal nii dhashay Milyuun Rooble, ma waxaa leedahay nin Mareexaana maahan miyaa leedahay? Su-aasha adan ku weydiiyey.
Niyo horta waxaa la rabaa waxna waxaa iskaga kaa qaldan. Waxa la yidhaahdo horta Mukhtaar, ninka la yidhahdo Deeq waa caan, ninka caanka ma jiro. Facebook haddaa furto wuu kuu soo baxayaa, YouTube haddaa furto wuu kuu soo baxayaa, isagoo qaylinaya oo hadlaya yuu kuu soo baxaya meel kaste. Horta ninka caansan ma jiro. Sida Cabdullaahi Diifle maanta u hoos fadhiyo gabadha la yidhahdo Istaahil oo yubos uu ugu fuulayo oo annaga arkayna inay qof xanuunsan tahay oo aan annagana damiirkayga wuxuu na siin waayey ninkana magacayaga sheeganayo in aan dhaqan xumadaasi ku garab istaagno oo aan fiyuus kaga dhex raadino, taasaa annaga na siin weyday. Haddaad rabto Mukhtaar, waxna waa kaftan iyo GB baad ka hadlaysaa. Aniga ciddii dood ka qabto oo Mareexaan xitaa ah, reer diin sooma dhalan, aniga ha ila soo fariistaan. War waxa anigu caddayn baan haystaa, iska hadla nin iska hadlaya ma ahi, caddayn dhabaxaan hayaa. Haddii caddayntaasi ay noqon weydo oo ninkaasi aan sheegaya uu noqon waayo, anaa dambiilaha oo qof dulmiyey.
Mukhtaar kuma weydiin, aniga Mukhtaar kuma weydiin, ii duuba ku weydiiyey.
Wiilka yarka wiilka yarka marka wiilka yarka wiilka yarka Wiilka yarka fiiri wiilka
War ii duuba, ii duuba, ii duuba. Wiilka yar ee Milyuun dhahday dhe, Milyuun Rooble ee dhashay waan soo dhigayaa aniga.
Fiiri Marwo Malyuun, wiilka wuxuu abtirkiisa qaadanayaa reerka uu ninkaan hore u sheegtay. Baadi waxaa la yidhi baadi hallowda abbaa loo celiyaa. Reerkii awal uu sheegtay waa Sabiyaan ayuu qaadanayaa magaciisa. Magacana maantaan ka heshiinay aniga Malyuun iyo guddigii meesha tegey.
Magaca uu qaadanayo wiilkaas sabiyaanka ah waa magacaas, laakiin kan baan iska saaraynaa, banaankaan iska soo dhignay. Intaas inaad qaadataa lagaa rabaa.
Panelka u daynaya, panelka u daynaya, panelka dadka nala saara meesha ayaa u daynaya.
Laakiin Mukhtaarka Geegi Maride, Mukhtaar waa Geegi Maride. Wuxuu ahaa hadda markaad Bay tagtay, ninkaa wuu yaqaanaa, ninka la yidhahdo Say No More. Bay baad tegaysaa iyo Boqol qof baad weydiinaysaa.
Maxamed Cali, su'aal. Maxamed Cali, su'aal ku weydiina, su'aal. Maxamed Cali, su'aal ku weydiina, su'aashan.
Haa, anigu waa ku yidhahdo Geegi Maride markuu ku yidhahdo anagu waxaan ahaa Ajuuraan ku leeyahay.
Saan u may ada May adaaba ah geedig mari hadda maanta adaa ah oo ah adaaba sheegto, waxaa tiri 91kii dabban aqrimayna tiri.
Fiiri.
Ma rabna qof walbana maanta noo sheegto. Mala yaabaa reerkiina inay soo bandhigaan intii 91tii macnaha akhrimayseen, inta ay idinka soo qaadateen xilligii dhibaatada jirtay? Dee Soomaali badanaa dad badan kharimaysay hadda qabiilo ka mid ah. Marka dhinaciina mala yaabo hadda ma rabo qof walba maanta lasoo bandhigay inaad dhahdaan oo reerkaana macnaha reerkii ka mid ahaa ma rabno mareed ahayd. Marka areas dhib ma lahan, dadkaas waa ka horeeyeen, wax badan ogaayeen. Maxamed Cali, marka su-aasheedu waxaa kuusoo aadinaya tahay mataqaanaa, maaha ninkan maanta qof walba arkayso inaad adigu hadda ka hadshi tiraa ninka reerka maahan, adigu reerka kama saari kartay. Ninka reerka u dhashtay, anigu waxaa aaminsanahay reerka u dhashtay inuu reer diini yahay. Adigu caddeyntaadii si fiican noo dhig oo ah ninkan inuusan reer diini ahayn, si dhab ah noogu sheeg. Soomaali badana ku dhegeysanaysa, dad badana ku dhegeysanaysa, 200 u dhowdahay. Inaa reerkiisa ka saarta maan ceebkiisa. Qof walba ceeb uu wataa, qof walba reerkiisa, qof walba reer sharaf ah, qof walba maaragtay sharafna uu keeni karaa, ceebna uu keeni karaa reerkiisa, ma fahanti? Marka ninkan Jenaraal Barikh aa loo bixiyey si toos ah, ma fahanti? Ma Maxamed Cali, marka su-aasha waxaa kuusoo reebaa maanta, marka qofka inuu xumaado reerka laga reebo waa ceeb. Marka ninkan reerkiisa adaa yaqaan, anna waa aqaanaa, si toos ah u aqaanaa reerkiisa wuxuu ka dhashay. Ma ahan reerka hadda shihiisi ma ahan, bal isaxo.
Raggan kaa horreysay oo hadlaya markiis ama wuxuu su'aal ka dhig.
Ukaad, hayo carcarin, ukaad, hayo carcarin. Waxay su-aasheeda
Su'aal ka dhig ama may ka dhigtaa.
May, ma su-aasheeda waxay tahay mataqaana, ninka hadda reerka ka saartay, reerka wuu dhashto, ba reerka ha ka saarin oo waxaa kaa rabaa mataqaana reerka adi hadda sheegaysa dad badan oo ay leedahay 91ka la qarameeyey, bal noo soo bixi. Kow waa su-aal. Su-aasha labaad ah, ninkan reerka wuu u dhashto, asaa u dhashto, reer walba yaqaano ceebtiisa, saa u sirri noo sheeg. Waa taa un kaliya, mafahat? Waana kaa bax.
Adaaba isu jawaabo.
Mayga raadin, waa su-aal.
Adaa may adaa Fiiri, adaaba isu jawaabo.
jawaab raadi.
Dadka caqliga iyo dadka doodaha qaataan weydiinaynay. Adigaa waxaa caddaynaysaa inuu reerka u dhashay. Adigaa lagugu soo celinaya, maxaad nagu caddaynaysa inuu reerka u dhashay? Fiiri baasha su-aasha inaad inaad dhahdeed, fiiri, inaad tiraahdeed maxaad noogu caddaynaysaa ninkaa inuu reerka ahayn?
Okay, May, Maxamed Cali, ani fiiri, waa ku sii optiona. Adaa reer ka saar, anuu reer kama saarin, adaa reer ka saarin, faat? Anuu reerkiisa kama saarin, inuu reer diini yahay, reerka u dhashto waa ogahay. Waxa ku dhaafid khaladkiisa reerka laguma saxo. Fiir, anu qaladkiisa kuma ogoli. Ninkan hadduu khalad daawan, waxaa ogolaa in reerka laga saaro si toos ah, faat? Reerka asaa u dhashtay, laakiin adigu waa ka saartay, reerka waa ka saartay. Waxaa tiri qaladkiisa reerka dhan ku bax. Niyo fiir, horgalnimada iska daay. Anuu su-aasheeda jawaab oo kaa baahana oo keliya, faat? Horgalnimada iska daay. Waxaa kaa rabaa mataqaana ninkaa reerka ugu dhashto. Waxaa kaa rabaa keliya.
Aduu yaa tahay? Aduu yaa tahay?
Anuu waxaa ahay, muhiim ahna su-aasheeda iga jawaab.
Waa kana.
Su-aasheeda waxay
No morow, dad isqaadan karaa la isu keenaa, mogtahay? Dad isqaadan karo ayaa la isu keenaa.
May
Ma ninkan waa nin sultaamadii oo mataqaanaa Ajuuraan reer abtigiisna waa Mareexaan, waa reer diiniye. Intaasoo mar abtigiisu difaacayaayo socdaan.
Tigiisu difaacaya soo maa? Okay, su-aashiisa ninkani.
May. May, seenuma sas maahan baasha.
Ayaa ku soco ama adigu reer abtiga waxaa laga qaado, soo dhawo, dhib ma laha, bal kadaa difaaca laga
Okay, anigu waa ka baxay.
Su-aasha maya, waxba ha bixine, hadda bowjafa isug.
Ma baxaye, ma baxaye, ma baxaye. Waxaan ku yidhi ninkaan su-aalihiisa Ma fahmin su-aalihiisa aniga.
Hadda Maxamed Cali buquu isku furaa, mafaad?
Ninkaan waxaan ku fahmin
Maya, bowjafa adoo waxaa feere suldaan bowjafa dhegeyso, adoo waxaa lagaa rabaa ninka ama su'aal weydi ama hadalka ah uu waday supplement raacay. Ninkan waa ogahay kuwa su'aal baa rabtaa inaad weydiisa, laakiin su'aal maadan weydinin. Bal annagana aan fahanna, asagana aan ku fahmee, su-aashaada ku soo celi. What's your question? Si baa anigu wax u fahmeen.
Su-aasha Okay, su-aashii waxay tahay marka muxuu reerka ugu saaray asoo reerka ka dhashtay oo ninkan ah inuu reer diini yahay, muxuu uu reerka ugu saaray oo macnaa khaladaadkiisa ugu saaray
Adigoo og ninkaa inuu reed adigoo og ninkaa inuu reer diini yahay, qaladka uu sameeyey dartii miyaa ninka qabiilka ugu saaraysaa, misene ninkaa inuusan qabiil ka ahayn baad ogsoon tahay haddaana khaldanayn?
Muxuu ugu saaray reerkiisa? May, waa may waa taa fiir, waxa su-aashu waxay tahay mataqaanaa waa reerka ugu saaray hadduu og yahay inuu reerka aysan ahayn, inuu noo cadeeyo inuu reerka ahayn.
I don't I can
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda dadkan iska sayaacaan maxay tahay? Waalaikum salaam inuu mudkal.
Yaa waa
Maxaa Cali ma fahantaada?
Wararta sena mar waa ku salaamay.
Hadda
Waana salaam min muudgal ninkaa dhib badanaa.
Blue one.
Hadal baan la wataa hoosee fadhida maanta oo dhan way noo waa hayaan ku dhawaa kaa qaaday sug ku soco saaxib maxaa Cali?
Walaalka waa fahmay. Sidaad uga saartay reerka. Reerka waxaan uga saaray, walaalkaa si fiican u dhegeysto. Reerka waxaa looga saaray reerka markaan aragnay qaladaadka uu galay, markaan aragnay xijmiga ay leedahay, markaan ogaanay dhibaatooyinka uu samaynayo, markaan darisnay dhaqanka reerka uu leeyahay. Adigu nin la soo qaato la korsadaad ka hadlaysaa, kuwo u dhashaa laga saaraa, kuwo u dhashay ayaa laga saaraa. Taasaan marka u cuskanaynaa arrintaana maahan reerka saaride. Markaan hadda idhaahda anigu reer hebel ajuuraan ah, ajuuraan waxaan dhaqan ajuuraan ma tahay maye. Ninkani dhibaata waana galaaftay, dadna nool buu naga dilay, gabar baa naga dhimatay oo naxdintii ay ka naxday markii uu gabadha xaaskiisa la caytamayay iyo dhaqanka oo beesha la yimid oo aan dhaqanka reerka ahayn, gabar kontonley ahaan nooga maqan. Waa dhibaatooyinka ninka noo geystay ka mid tahay. Maadaama uu dhibaatadaas noo geystay dad iyo duunyaba ninkan uuna salfaday, waxaan marka go'aansanay bal qofka noocaas ah inaan baarno, annagoo aqoon durugsan ula reerka, annagoo aqoon durugsan ula deegaanka. Waxaa inoo soo baxday baaritaankii inaan samayno. Waxaan la kaashanay qayb ka mid ah qoyskii, waxayna noo caddeeyeen war maxaa inku dhacay ninkan reerkiina ah, ninkani maxaa ku dhacay ninkan, niyo balaayada soo raacda wey, halkaasaana ka soo qaadanay, islaan hebelaa keensatay, saasaa nagula caddeeyey. Waana tan keenayso haddii ibnu xalaal yahay oo xalaal ku dhashay uusan ahayn garac, maxaa keenay ilma oo asaga dhalay oo Soomaaliya mara ka TikToka ku guursaday oo asaga u eg waxbaad kugu heshisay inuu yidhahdo waa cel oo sibiyaan ah? Waxyaalahaasoo dhan marka haweentu waxay tidhahdaa markaad war malaagiil sheega walaa jabeen. Marka taasaan idhi. Tan dadka kalena waxaan ku leenahay anaa ku caddaynayo, taliyarsho baa caddaynayo, dokumentariyaan haynaa, rag waaweyn oo maanta Mareexaan aan garanayaa oo qaarkood lumay ah, qaarkood macluweyne ah, qaarkood haryan ah, qaarkood jiroon ah, qaarkood hadama ah, waa garanayaa oo reeraha joogo oo maanta gabdho qabo oo degan. Hadday maanta halkaa caayla soo fadhiistaan reerkiina ku noqdaan leeyahay, wax weyn ma ah. Waana dadkii aan waddada ka soo aruurnay oo aan qaybsanno waayo, wayna joogaan, edab bay ku dhaqmayaan qaarkood, culamaa dugsiyaal bay hayaan, qaarkood gawaari bay noo wadaan. Waa dadkii annagu aan waagii soo qabsanay. Marka dadka laba mar baan qabsanay, markii Al-Shabaab ay kasoo baxayna waa aruursanay, markii aan waddada qabsanayna annagu waa aruursanay. Waxay leeyihiin jiiday leeyihiin, waxay leeyihiin ed bay leeyihiin, Cid walbay leeyihiin.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow.
Nimiyow dhegeysta.
Waad fahmaysid, waad fahmaysid, Waad fahmaysaa soo ma?
Ku fahmay. Maya, Maxamed Cali ow.
Ninkii marka ninkaasi ninka aqoon u leh, ninka aqoon ha noo yimaado, ha nagala
Marow aan hadalnay maana daysid in adeero.
Adeer, hadal laguma diidin. Hadalka qofka markuu boga hadla waa waxay jiibinimada u wada qaylineysaan kaale waxaa u baratay ma inaad wada qaylisaan qofka hadalka markuu bogaa la hadlaa.
Maya, maya, in adeer Maxamed ma la hadli karnaa in adeerow?
La hadal su'aal, laakiin hadalka markuu bogaa la hadlaa qofka.
In adeer bal waa yahay, in adeerow bal noo yara kaada marka bliis wax yar ma isu keensan. Maxamedow soo dhawow in adeer, ma maqlaysaa Maxamed? Nin Mareexaana inaad tahaa sheegatay, waxaad sheegatay in aad Mareexaan mas-uul ka tahay, waxaad sheegatay inaad kala taqaano oo cid walba adiga aad mas-uul ka noqon karto. Waxaan rabaa marka inaan ogaado Maxamedow.
Taas marka hore qabiilkaa ku bilow.
Inaadeer dhegeyso, aniga cidda De anigu hadda hadalkayga aniga hadda
Diyaar noo sheeg. Qofaan qabiilkiisa aqoon igalama hadli karo.
Nimiyo waaye qofka nimiyo dhegeysta, waxaan ka hadlayna waa qabiil. Ninka af qabiil Mareexaan buu ku hadlayaa. Ninka la hadlaya inuu qabiilkiisa sheegay niyo maxaa qabiilkiisa ugu cararaysa? Ninkan waa Biyamaal niyo.
Aniga Biimaal, aniga Biimaal ah, Biimaal amas.
Raabtigiisana waa Mareexaan. Maxaa u kala
Buuq jafa Buuq jafa. Buuq jafa ii kaadi, buuq jafa ii kaadi. Nio Maxmedow, aniga nin biimaalaan ahay, muud ha gelina, ka soo baxa niyo.
Muud buu ku maqlayaa dee, maxaa qaldan? Sida uu kaaga jawaaba la ilaaha.
Asoo xataa aniga fiiri, asoo aniga
De hadalka dhamayso, uu ku maqlayaa, hadalka dhamayso.
Hadalkaygana fahmaayo.
Kaale, Aniga niyo hadalka markii fiiri muud Markii hadda se horta ku bara wax dhegeyso.
Sayno maro. Abtiyo Abtiyo macaan.
De niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, qofka markuu hadalka u wada mudu kaa gala, adiga dhamayso, hordhig.
Fiiri, ilaa hal su'aal Xuseen Omar ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. Ma qofkii la yaqaano muctarafo sidii Rabshoo kale iyo Deeq Geesoodoo kale iyo mise qof aan la aqoonin? Ninkaan Mareexaanna ma aha, Abgaalna ma aha. Arrintu qof Mareexaan aha igala doodi karo, ninkan wax uga furan ma leh. Iyo nimankaas odayaasha la yaqaano muxtarimka ah, qofkii dood rabo qolka soo furto.
Ninka maya, dood maaha, su'aaluu ku weydiin karaa, waa caadi, su'aal waa furunta, anigu dood cidna ka yeeli mayno.
Hadda su'aasha Marka ma biimaan bay wax ka maqan yihiin? Aniga marka wuxuu igala doodi karaa dadkii waagii annaga Alafuuto iyo Sablaale iyo meesha Farsooley iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey wixii naga soo raacay ma weydiinayaa, laakiin Mukhtaar waxay weydiin karaan.
Maxamed Cali, Maxamed Cali oo fiiri.
Hadda Maxamed oo gabdhaha kale ma lihin, ogow, gabdhaha Soomaaliyeed waay, gabdhaha qabiil.
Maxamed Cali, dadkoo dhan u gufaysaa, fiiri Maxamed Cali, dad banaa ku dhegeysanay.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, adigu waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma leedahay.
Buuqjaf. Suldaana, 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 Adiga muudka gal, Suldaana, maxaa adiga laguma hadlay.
Okay, Maxamed fiiri, Maxamed Caliyow, ma gabdhaha fiiri, waa holdon holdon dhegeysatay Hataa dhegeysatay, uma taalo, uma taalo.
Bal su'aashaada bal fiiri, shan daqiiqo u saar, daqiiqado u saar, daqiiqado u saar ninkaan.
Markaa leedahay ma gabdhaha Soomaaliyada aan mataqaanaa anagu nooma kala socnee, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeede. Ma gabdhihii baad rabtaa haddana inaad qabiil ka dhigto adoo haddaa qabiil tahay? Maxamed Caliyow, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaabniyo. Haddaa rag tahay, libaax tahay, adeer waa lagaa yahay, waana lagaa wen yahay. Adigu su-aashaan ku weydiiyey ka jawaabniyo.
Ii sheeg.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nin baad xifaaltamayseen, meel baad waxaa la soo istaagtay, anaa ah, anaa ah, anaa ah, wax walba anaa ah, anaa libaax ah, anaa heblow ah, anaa inta ah, anaa kan ah. Sidii dhoocil baad suurootaye niyow Maxamed Caliyow, niyow, adigoo nin raga, aqoontaada iyo cilmigaaga iyo weliba garaadkaaga iyo weliba waayo aragnimadaada ku hadlayo, ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey niyow. Yaa tahay, yaa tahay, fiiri, yaa tahay, yaa tahay, adigu yaa tahay baa i tiri. Dhegeyso, waa kuu sheegay, anigu nin biimaalaan ahay adeer, dhegeyso niyow, aniga ha ii suuroon adeero, aniga ha ii suuroonay niyow, dhegeyso dee Maxamed Caliyow.
Hadda su-aasha aa weydiisay maxaa waay niyo? Anaga ilmi yar ma nihin niyo, kaale, su-aasha maxaa waaye?
Su-aashaa weydiiyey waxay tahay
Niyo, waxaa maxaa waaye su-aalaha xataa aanan garanaynin, su-aasha maxaa waaye?
Fiiri, ninkan intuu meel soo istaagay oo wuxuu iska dhigay inuu Mareexaan mas-uul ka yahay. Asaga yuu yahay horta? Who the fucking hell is this guy? This Maxamed Cali.
Riyo adiga Waxa fiiri nacnacda intii la raba, fiiri niyo, hoolan ku oolin, fiiri dhegeyso, hoolan ku oolin iyo hadal aanan ku qusayn midna lama galo.
Sheekadeedana ku guda jirnaaye, gabadhii la oranayay Istaahilna wiilkii guursaday waxay tiri balaq buu noqday. Marka reerka gabdhahaani haddii nimankii ay sidaa u gelayaan oo tii horena aan ogeyn, tii hadda ugu dambaysana wiilka hadda weli falanqadeedan ku jirna sidaa tahay, ma raggaa qaladka iska leh mise raggaan oo dhan waxay ka sheegayaan waa sax? Anigu dhaqankaan rabaa inay fahansiisid, ilaa waxaa la rabaa wixii in markhaati loo helo waxaana hadday wax jiraan yihiin.
Good point. Nio fiiri. Nio horta Okay, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso marka. Aad warkaygu dhegeyso. Horta gabadha dalaqdamtari Ilaahay baa naga garanayo, laakiin qof duruuf iyo lasoo programiyey oo dhaqaala mataqaanaa raadis ah oo cida looga faa'iidaystay ahay. Waa kow.
May taas mubaarak
Aan dhamaysta hadalka, aan hadalka dhamaysta. Marka adigu waa hadashay, hadduu kula qurux badnayn markaasay dadkaa ka jawaabaye. Mid milyuun hooyo gabadh dumar ah oo uur qaaday oo mataqaanaa xasradeeda iyo hormankeeda kacsan yahay, ninkii uurka u qaaday mustaqbalka la wadaagaysay uu ka tegey oo problem ay hayso oo qurbo joogto, mataqaanaa dumarka xanuunsanaya xitaa faraaisha iyo waxyaalaha Ilaahay keenay baana xitaa laga mataqaanaa aan lagu lahayn inay dib ka qalleeyaan. Taasna cudurdaarka u samaynaynaa. Mid cudurdaarkaan u samaynayna la saddexaadna waxaa weeye, gabadha Istaahil ee halkaa taagan, qofkii wax garanayo ee wax fahmayo, waa gabar cudurrada La yidhaahdo disabilityga la nool bipolarka ah oo haddii Soomaalidu dee qof waalan ay yaqaanaan oo rabaan iskala sheekaystaan ayaga u taallaa, laakiin gabadhan gabadh xanuunsan oo cudurrada bipolarka la nool oo waxa ay ku hadlayso, actionadeeda, siday u hadlayso, siday dadka u dirqinayso, qofka iyada waxa kasoo horjeeda keenaya qof xanuunsan waa iyadana waa cudur daaraynaa. Laakiin beeshaas sharafta leh, beesha weyn Abgaal ah, annagu hadda kamaanan hadlayn qabiil, laakiin dumarkani qaababkaan ugu cudur daarnay yaan kuu sheegnay. Gabadhaana waa xanuunsan tahay. Taana ninkaa Ridwaan la yidhaahda ee beesha joogo, Nairobi joogo, dadka views buu ka raadiyaa, lacaguu qaarkood siiya, wuu isticmaalaa sida daar halka hadduu u isticmaalo, waana dadka baahiyaha looga faa'iidaysto. Dalkeenna waa jabay, dalkeenna waa jabay. Haddii marka reerka ku soo aadayeen waa gabadhaas reerka u cudur daaraynaa, laakiin annagu hadda dumarba kamaanan hadlaynin, rag baynu ka hadlaynay. Ragga aynu ka hadlaynana saddexda nin aan soo qaadanay oo ayaguna ninka aan keennay iyo labadaa ku soo dartay, si raganimo leh oo xaniyo leh baan uga jawaabnay. Fiiri, ku qaadaad rabaa, waxaad tiri maxaa ninkan keliya loo haystaa? Iyagu ninkan waxay ku dhaamaan naagihii ay qabeen iyo carruurtoodii ma haystaan, ayagoo dhaqan xumo ku jiraan oo dhibaato fara badan ku jiraan oo wax walba waxaynayaan bay haddana kii familigoodii ahaa ilmahooda ilmaheena wacilla ma dhahayaan, laakiin way ka fitna badan yihiin, way ka dhib badan yihiin, way ka dhibaato badan yihiin. Laakiin tan kufuwan baad ku fufuqsato war ninkan soo taaganay gabadha xiyihiisa ahayd oo guursaday oo shar caloosha ka dhunkanayay oo mataqaanaa reerahooda uu ka doontay oo aflagaad habeen iyo maalin la taagan yahay, naagteeda siil weyn iyo naagteeda saan ah iyo ilmaha kama dhalin iyo waa wacel, ilmaha yarka sabiyaanka ah oo asaga u eg oo asiga laga soo jeexaad arkayso. In adeer, marka haddii aan anagu fiirin dhaqankeena maahan aan niri oo aan iska soo baarnay oo aan niri reer Deriya Xamdulillah ninkan ma aha, waayo dadka anagu dadka waa aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa, waa dad aan anagu la soo koray, ehel aan nahay, dad wanaagsan ah, Soomaalida iskugu mid tahay, Mareexaanku iskugu mid yahay, akhlaaq leh, dhaqan leh, calaamadahooda aan garanayno. Ninkaan maahan baan niri. Baaritaankaan sameynay waxaa noo soo baxday inuu ninkaan yahay dadkii Daafeed laga helay, reerkuna ay soo korsadeen, reerkuna reerkii magaalada xukumaya ay ahaayeen Daafeed oo janankii ciidanka haystay Baledogle, xerada tababarka kumaandoosta haystay, Allah u naxariista Xaashiganay, uu ninkaan sheeganayo iyo wixii oo dhan waa soo ogaanay. Dad badanna waa jiraan oo waagii aan soo qaxnay na soo raacay, iyo waagii aan Baydhabo qabsanaynay iyo Afgoy markaan qabsanaynay oo aan Carbiska tegaynay iyo markaan xagga Kismaayo ka soo baxaynay iyo wixii Soomaalida yararkaa waddada ku daadsanaa ee cararayay ka qaxayay ee waan kaxaysanay, wixii baabuurtaan ku ridanay. Maanta qabiilada ka mid yihiin, qaar Majeerteen bay raaceen, qaar Mareexaan bay raaceen, qaar Dhulbaantay raaceen, wayna soo wada babaxayaan. Qaar hadda Afgoy maanta kuwa buuhooda laga helay, kuwa fara badan anigu aan aqaanaa oo hebel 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 aan leeyahay, meel walba joogaan, dadkana ay yaqaanaan, oo aan qaar naga soo raacay Buur Hakaba, kuwa Daynuuna naga soo raacay, kuwa naga soo raacay meesha la Kurtun, kuwa Qansax Dheere naga soo raacay, kuwa Kurteelle iyo naga soo raacay meesha la maxay ahayd Waajid, Ceelboon. Waxaasna waan haynaa, xisaabahoodana waan haynaa, in dadkoodana aan u celino haddii dhaqan xumo keenaanne, war adigu gaariga halkaasaa ka soo raacday naga tagnaan dhahnane, xaq baan u leenahay annagoo sharafkeenna iyo karaamadeenna difaacanayn iyo aayaheenna dambe. Marka deqisada su-aashaa sii daa aw deqisad.
Waa simple, su-aashii waa simple. Hadday maqlaysaan marna iga halaabay telefoonka. Su-aashii waxay tahay dadka GB-da ama social media ku cusub waa wixii markay arkaan ceeb yar ama wax dhacaan, annaga qolkaas nagama dhalan, annaga ma ahan, wixii way ku salalaan oo waxay moodaa inay intaas caawinayso qof ayaga la mid ah ay isku qabiil yihiin, isku ilmi adeer yihiin. Waxay moodaa qabiilkooda in immigration ahaan sharci lagu soo galo loogana baxo diidmo. Taas adigu ma joogto, nin la yaqaan oo caana tahay, social media dadkii ugu horreeyay oo la bilaabay baa tahay, live marka la bilaabay. Haddana waxaa leedahay Mukhtaar Mareexaan ma aha. Haddaan kugu qaato qofka GB-ga dhibaato ku dhacda kugu dhacaysa oo ah wiilka boqolowga ah ee gabadhan Abgaal nii dhashay Milyuun Rooble, ma waxaa leedahay nin Mareexaana maahan miyaa leedahay? Su-aasha adan ku weydiiyey.
Niyo horta waxaa la rabaa waxna waxaa iskaga kaa qaldan. Waxa la yidhaahdo horta Mukhtaar, ninka la yidhahdo Biriq waa caan, ninka caanka ma jiro. Facebook haddaa furto wuu kuu soo baxayaa, YouTube haddaa furto wuu kuu soo baxayaa, isagoo qaylinaya oo hadlaya yuu kuu soo baxaya meel kasta. Horta ninka caansan ma jiro. Sida Cabdullaahi Diifle maanta u hoos fadhiyo gabadha la yidhahdo Istaahil oo yubos ugu fuulayo oo annaga arkayna inay qof xanuunsan tahay oo aan annagana damiirkayga wuxuu na siin waayey ninkana magacayaga sheeganayo in aan dhaqan xumadaasi ku garab istaagno oo aan fiyuus kaga dhex raadino, taasaa annaga na siin weyday. Haddaad rabto Mukhtaar, waxna waa kaftan iyo GB baad ka hadlaysaa. Aniga ciddii dood ka qabto oo Mareexaan xitaa ah Reer diin sooma dhalan, aniga ha ila soo fariistaan. War waxa anigu caddayn baan haystaa. Iska hadla, nin iska hadlaya ma ahi, caddayn dhabaxaan hayaa. Haddii caddayntaasi ay noqon weydo oo ninkaasi waxaan sheegaya uu noqon waayo, anaa dambiile oo qof dulmiyey.
Anigu Mukhtaarka uma weydiin, anigu Mukhtaarka uma weydiin, ii duuba ku weydiiyey.
Wiilka yarka wiilka yarka Marka wiilka yarka wiilka yarka Wiilka yarka fiiri wiilka
War ii duuba, ii duuba, ii duuba. Wiilka yar ee milyuun dhahday dhe, milyuun Rooble ee dhashay waan soo dhigayaa aniga.
Fiiri Marwo Malyuun, wiilka wuxuu abtirkiisa qaadanayaa reerka uu ninkan hore u sheegtay. Baadi waxaa la yidhi baadi hallowda abbaa loo celiyaa. Reerkii awal uu sheegtay waa Sabiyaan ayuu qaadanayaa magaciisa. Magacana maantaan ka heshiinay aniga Malyuun iyo guddigii meesha tegey. Magaca uu qaadanayo wiilkaas Sabiyaanka ah waa magacaas, laakiin kan baan iska saaraynaa, bannaankaan iska soo dhignay. Intaas inaad qaadataa lagaa rabaa.
Baanalka u daynaya, baanalka u daynaya, baanalka dadka nala saara meesha ayaa u daynaya.
Wiilkan Mukhtaar dhalay. Laakiin Mukhtaarka Geegi Maride, Mukhtaar waa Geegi Maride. Wuxuu ahaa hadda markaad Bay tagtay ninkaa wuu yaqaanaa. Ninka la yidhahdo Say No More, Bay baad tegaysaa iyo Boqol qof baad weydiinaysaa.
Maxamed Cali, su'aal.
Anigu waa
Maxamed Cali, su'aal ku weydiina, su'aal.
anigu waa
Maxamed Cali, su'aal ku weydiina, su'aashan sana u dhacaysaa fiir.
Ha, anigu waa markuu ku yidhahdo Geegi Maride, markuu ku yidhahdo anigu waxaan ahaa Ajuuraan buu ku leeyahay.
May may adaa fiiri, may adaa, may adaaba ah geedig mari hadda maanta adaa ah oo ah adaaba sheegtay, waxaa tiri 91kii dabban aqrimayna tiri.
Fiiri.
Ma rabna qof walbana maanta noo sheegto. Mala yaabaa reerkiina inay soo bandhigaan intii 91kii macnaha akhrimayseen inta ay idinka soo qaadateen xilligii dhibaatada jirtay. Dee Soomaali badanaa dad badan kharimaysay hadda qabiilo ka mid ah. Marka dhinaciina mala yaabo hadda ma rabo qof walba maanta lasoo bandhigay inaad ay dhahdaan oo reerkaana macnaha reerkii ka mid ahaa ma rabno mareed ahayd. Marka ereyaas dhib ma lahan, dadkaas waa ka horeeyeen, wax badan ogaayeen. Maxamed Cali, marka su-aasheedu waxaa kuusoo aadinaya tahay mataqaanaa, maaha ninkan maanta qof walba arkayso inaad adigu hadda ka hadashay tiraa ninka reerka maahan, adigu reerka kama saari kartay. Ninka reerka u dhashtay, anigu waxaa aaminsanahay reerka u dhashtay inuu reer diini yahay. Adigu caddeyntaadii si fiican noo dhig oo ah ninkan inuusan reer diini ahayn, si dhab ah noogu sheeg. Soomaali badana ku dhegeysanaysa, dad badana ku dhegeysanaysa, 200 u dhowdahay. Inaa reerkiisa ka saarta maan ceebkiisa. Qof walba ceeb uu wataa, qof walba reerkiisa, qof walba reer sharaf ah, qof walba maaragtay sharafna uu keeni karaa, ceebna uu keeni karaa reerkiisa, ma fahanti? Marka ninkan Jenaraal Barikh aa loo bixiyey si toos ah, ma fahanti? Ma Maxamed Cali, marka su-aasha waxaa kuusoo wareebaa maanta, marka qofka inuu xumaado reerka laga reebo waa ceeb. Marka ninkan reerkiisa adaa yaqaan, anna waa aqaanaa, si toos ah u aqaanaa reerkiisa wuxuu ka dhashtay. Ma ahan reerka hadda shihiisi ma ahan, bal isaxo.
Raggan kaa horreysay oo hadlaya markiis ama wuxuu su'aal ka dhig.
May Ukaad, hayo carcarin, ukaad, hayo carcarin. Waxay su-aasheeda ada faham.
Su'aal ka dhig ama may ka dhigtaa.
May, ma su-aasheeda waxay tahay mataqaana ninka hadda reerka ka saartay, reerka wuu dhashto ba reerka ha ka saaran oo waxaa kaa rabaa mataqaana reerka adi hadda sheegaysa dad badan oo ay leedahay 91 ka la qarameeyey, bal noo soo bixi. Kow waa su-aal. Su-aasha labaad ah, ninkan reerka wuu u dhashto, asaa u dhashto, reer walba yaqaano ceebtiisa, asaa u sirri noo sheeg. Waa taa un kaliya, mafahat? Waana kaa bax.
Adaaba isu jawaabo.
Mayga haraadin, waa su-aal.
Adaa may adaa Fiiri, adaaba isu jawaabo.
Jawaab raadi.
Dadka ahlu caqliga iyo dadka doodaha qaataan weydiinaynay. Adigaa waxaa caddaynaysaa inuu reerka u dhashay. Adigaa lagugu soo celinaya, maxaad nagu caddaynaysaa inuu reerka u dhashay? Fiiri baasha su-aasha inaad inaad dhahdahayd, fiiri, inaad tidhaahdahayd maxaad noogu caddaynaysaa ninkaa inuu reerka ahayn?
Okay, waa fiir. May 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 ukaad Maxamed May, Maxamed Cali, ani fiir, waa ku sii optiona. Adaa reer ka saar, anuu reer kama saarin, adaa reer ka saarin, faati? Anuu reerkiisa kama saarin inuu reer diini yahay, reerka u dhashto waa ogahay. Waxa ku dhaafid khaladkiisa reerka laguma saxo. Fiir, anu qaladkiisa kuma ogoli. Ninkan hadduu khalad dooan, waxaa ogolaa in reerka laga saaro si toos ah, faati? Reerka asaa u dhashtay, laakiin adigu waa ka saartay reerka, waa ka saartay. Waxaa tiri qaladkiisa reerka dhan ku bax. Niyo fiir, horgalnimada iska daay. Anigu su-aasheeda jawaab kaa baahana oo keliya, faat? Horgalnimada iska daay. Waxaa kaa rabaa mataqaana ninkaa reerka ugu dhashto waxaa kaa rabaa keliya.
Aduu yaa tahay? Aduu yaa tahay?
Anugu waxaa ahay, muhiim ahna su-aasheeda iga jawaab bas.
De waa kana nomorow, dad isqaadan karaa la isu keenaa, mogtahay?
Su-aasheeda waxay tahay
Dad isqaadan karo ayaa la isu keenaa.
may fiiri.
Ma ninkan waa nin sultaamadii oo mataqaanaa Ajuuraan reer abtigiisna waa Mareexaan, waa reer diiniye.
Intaasoo mar abtigiisu difaacayaa socona
Abtigiisu difaacaya soo maa? Okay, su-aashiisa ninkani
May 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 seenuma saas maahan baasha.
Ayaa ku soco ama adigu reer abtiga waxaa laga qaado soo dhawo, dhib ma laha, bal kadaa difaaca laga ninkaan.
May
Okay, anigu waa ka baxay.
Su-aasha maya, waxba ha bixine, hadda Bowjafa isug.
Hadda Maxamed
Maxamed Cali
Ma baxaye, ma baxaye, ma baxaye. Waxaan ku yidhi ninkaan su-aalihiisa ma fahmin su-aalihiisa aniga ninkaan waxaan ku fahmin.
Hadda Maxamed ku isku furaa ma
Maya, Bowjafo, Bowjafo, adoo cala feere Suldaan Bowjafa dhegeyso, adoo waxaa lagaa rabaa ninka ama su'aal weydi ama hadalka ah uu waday supplement raacay. Ninkan waa ogahay kuwa su'aal baa rabtaa inaad weydiisa, laakiin su'aal maadan weydinin. Bal annagana aan fahanna, asagana aan ku fahmee, su'aashaada ku soo celi. What's your question? Si ba anigu wax u fahmeen.
Okay, su-aashii waxay tahay marka muxuu reerka ugu saaray asoo reerka ka dhashtay oo ninkan ah inuu reer diini yahay, muxuu uu reerka ugu saaray oo macnaa khaladaadkiisa ma ugu saaray
Adigoo og ninkaa inuu reer adigoo og ninkaa inuu reer diini yahay, qaladka uu sameeyey dartii miyaa ninka qabiilka ugu saaraysaa, misena ninkaa inuusan qabiilka ahayn baad ogsoon tahay, haddaana khaldanayn?
Muxuu ugu saaray reerkiisa? May, waa may waa taa fiir, waxa su-aashu waxay tahay mataqaanaa waa reerka ugu saaray hadduu og yahay inuu reerka aysan ahayn, inuu noo caddeeyo inuu reerka ahayn.
I don't I can
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Hadda dadkan iska sayaacaan maxay tahay? Wacalaykum salaam inuu mudkal.
Maxamed Cali, ma fahamta hadda?
Yaa waa ninka Wararta senumar waa ku salaamay.
Hadda
Waana salaam mini muudgal, ninkaa dhib badanaa.
Blue one.
Hadal baa la wataa, hoosee fadhida maanta oo dhan, way noo waa hayaan ku dhawaa kaa qaaday, sug, ku soco saaxib Maxaa Cali?
Walaalka waa fahmay. Sidaad uga saartay reerka. Reerka waxaan uga saaray, walaalkaa si fiican u dhegeysto. Reerka waxaa looga saaray reerka markaan aragnay qaladaadka uu galay, markaan aragnay xijmiga ay leedahay, markaan ogaanay dhibaatooyinka uu samaynayo, markaan darisnay dhaqanka reerka uu leeyahay. Adigu nin la soo qaato la korsadaad ka hadlaysaa, kuwo u dhashaa laga saaraa, kuwo u dhashay ayaa laga saaraa. Taasaan marka ku cuskanaynaa arrintaana maahan reerka saaride. Markaan hadda idhaahda anigu reer hebel ajuuraan ah, ajuuraan waxaan dhaqan ajuuraan ma tahay maye. Ninkani dhibaata waana galaaftay, dadna nool buu naga dilay, gabar baa naga dhimatay oo naxdintii ay ka naxday markii uu gabadha xaaskiisa la caytamayay iyo dhaqanka oo beesha la yimid oo aan dhaqanka reerka ahayn, gabar kontonley ahaan nooga maqan. Waa dhibaatooyinka ninka noo geystay ka mid tahay. Maadaama uu dhibaatadaas noo geystay dad iyo duunyaba ninkan uuna salfaday, waxaan marka go'aansanay bal qofka noocaas ah inaan baarno, annagoo aqoon durugsan ula reerka, annagoo aqoon durugsan ula deegaanka. Waxaa inoo soo baxday baaritaankii inaan samayno. Waxaan la kaashanay qayb ka mid ah qoyskii, waxayna noo caddeeyeen war maxaa in ku dhacay ninkan reerkiina ah, ninkani maxaa ku dhacay, ninkan niyo balaayada soo raacda wey, halkaasaana ka soo qaadanay, islaan hebelaa keensatay, saasaa nagula caddeeyey. Waana tan keenayso haddii ibnu xalaal yahay oo xalaal ku dhashay uusan ahayn garac, maxaa keenay ilma oo asaga dhalay oo Soomaali mara ka TikToka ku guursaday oo asaga u eg waxbaad kugu heshisay inuu yidhahdo waa cel oo sibiyaan ah? Waxyaalahaasoo dhan marka haweenta waxay tirahdaa markaad war malaagiil sheega walaa jabeen. Marka taasaan idhi. Tan dadka kalena waxaan ku leenahay anaa ku caddaynayo, taliya baa caddaynayo, dokumentariyaan haynaa, rag waaweyn oo maanta Mareexaan aan garanayaa oo qaarkood lugay ah, qaarkood macluweyne ah, qaarkood haryan ah, qaarkood jiroon ah, qaarkood hadama ah, waan garanayaa oo reeraha joogo oo maanta gabdho qabo oo degan. Hadday maanta halkaa cayla soo fadhiistaan, reerkiina ku noqdaan leeyahay, wax weyn ma ah. Waana dadkii aan waddada ka soo aruurnay oo aan qaybsanno waayo, waana joogaan, edab bay ku dhaqmayaan qaarkood, culamaa dugsiyaal bay hayaan, qaarkood gawaari bay noo wadaan. Waa dadkii annagu aan waagii soo qabsanay. Marka dadka laba mar baan qabsanay, markii Al-Shabaab ay kasoo baxayna waa aruursanay, markii aan waddada qabsanayna annagu waa aruursanay. Waxay leeyihiin jiiday leeyihiin, waxay leeyihiin eblay leeyihiin, Cid walbay leeyihiin.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow.
Nimiyow dhegeysta.
Waad fahmaysid, waad fahmaysid, Waad fahmaysaa soo ma?
Ku fahmay. Maya, Maxamed Cali ow.
Ninkii marka ninkaasi ninka aqoon u leh, ninka aqoon ha noo yimaado, ha nagala
Marow aan hadalnay maana daysid in adeero.
Adeer, hadal laguma diidin. Hadalka qofka markuu bogaadlo waa waxay jiibinimada u wada qaylineysaan kaale waxaa u baratay ma inaad wada qaylisaan. Qofka hadalka markuu bogaan la hadlaa.
Maya, maya, in adeer Maxamed ma la hadli karnaa in adeerow?
La hadal su'aal, laakiin hadalka markuu bogaan la hadlaa qofka.
Bas marka adiga In adeer bal waa yahay, in adeerow, bal noo yara kaada marka, please, wax yar ma isu keensan. Maxamedow, soo dhawow in adeer, ma maqlaysaa?
Maxamed, nin Mareexaana inaad tahaa sheegatay. Waxaad sheegatay in aad Mareexaan mas-uul ka tahay. Waxaad sheegatay inaad kala taqaano oo cid walba adiga aad mas-uul ka noqon karto. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, Maxamedow.
Taas marka hore qabiilkaa ku bilow.
Inaad dhegeyso aniga cidda De anigu hadda hadalkayga aniga hadda
Diyaa kanoo sheeg. Qofaan qabiilkiisa aqoon igalama hadli karo.
Nimiyo waaye qofka nimiyo dhegeysta, waxaan ka hadlayna waa qabiil. Ninka af qabiil Mareexaan buu ku hadlayaa. Ninka la hadlaya inuu qabiilkiisa sheegay. Niyo, maxaa qabiilkan ugu cararaysa? Ninkan waa Biyamaal niyo.
Aniga Biimaal, aniga Biimaal ahay, Biimaal niyo amus.
Ree abtigiisana waa Mareexaan. Maxaa u kala
Buuq jafa, buuq jafa, buuq jafa ii kaadi, buuq jafa ii kaadi. Niyo Maxamedow, aniga nin Biimaalaan ahay. Muud ha gelina, ka soo baxa niyo.
Muud buu ku maqlayaa dee, maxaa khaldan? Sida uu kaga jawaaba la ilaaha.
Asoo xataa aniga fiiri, asoo aniga
De hadalka dhamayso, uu ku maqlayaa, hadalka dhamayso.
Hadalkaygana fahmaayo.
Kaale, Aniga niyo hadalka markii fiiri muud markii hadda se horta ku bara wax dhegeyso.
Abtiyo macaan.
De niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, qofka markuu hadalka u wada mudu kaa gala, adiga dhamayso, hordhig.
Fiiri, ilaa hal su'aal aan soo marka weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo. Ma qofkii la yaqaano muctaraf oo sidii Rabshoo kale iyo Deeq Geesood oo kale iyo mise qof aan la aqoonin? Ninkaan Mareexaanna ma aha, Abgaalna ma aha. Arrintu qof Mareexaan aha igala doodi karo, ninkan wax uga furan ma leh. Iyo nimankaas odayaasha la yaqaano muxtarimka ah, qofkii dood rabo qolka soo furto.
Ninka maya, dood maaha, su'aaluu ku weydiin karaa, waa caadi, su'aal waa furunta, anigu dood cidna ka yeeli mayno.
Hadda su-aasha Marka ma Biimaal bay wax ka maqan yihiin? Aniga marka wuxuu igala doodi karaa dadkii waagii annaga Alafuuto iyo Sablaale iyo meesha la Farsooley iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey wixii naga soo raacay buu weydiinayaa, laakiin Mukhtaar bay weydiin karaa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali oo fiiri.
Hadda Maxamed oo gabdhaha kalema lihin, ogow, gabdhaha Soomaaliyeed waay, gabdhaha qabiil.
Maxamed Cali, dadkoo dhan u gufaysaa, fiiri Maxamed Cali, dad banaa ku dhegeysanaysa.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, adigu waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma
Buqjab Sultaana, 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 adiga muudka gal Sultaana, maxaa adil laguma hadlaya.
Okay, Maxamed fiiri, Maxamed Caliyow, ma gabdhaha fiiri, waa holdon holdon, dhegeysatay Hataa dhegeysatay, uma taalo, uma taalo.
Bal su-aashaada bal fiiri, shan daqiiqo u saar, daqiiqado u saar, daqiiqado u saar ninkaan.
Markaa leedahay ma gabdhaha Soomaaliyada aan mataqaanaa anagu nooma kala socnee, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeede. Ma gabdhihii baad rabtaa haddana inaad qabiil ka dhigto adoo haddaa qabiil tahay? Maxamed Caliyow, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaabniyo. Haddaa rag tahay, libaax tahay, adeer waa lagaa yahay, waana lagaa wen yahay. Adigu su-aashaan ku weydiiyey ka jawaabniyo.
Ii sheeg.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nin baad xifaaltamayseen, meel baad waxaa la soo istaagtay, anaa ah, anaa ah, anaa ah, wax walba anaa ah, anaa libaax ah, anaa heblow ah, anaa inta ah, anaa kan ah. Sidii dhoocil baad suurootaye niyow Maxamed Caliyow, niyow, adigoo nin raga, aqoontaada iyo cilmigaaga iyo weliba garaadkaaga iyo weliba waayo aragnimadaada ku hadlayo, ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey niyow. Yaa tahay, yaa tahay, fiiri, yaa tahay, yaa tahay, adigu yaa tahay baa i tiri. Dhegeyso, waa kuu sheegay, anigu nin Biimaalaan ahay adeer, dhegeyso niyow, aniga ha ii suuroon adeero, aniga ha ii suuroonay niyow, dhegeysadee Maxamed Caliyow.
Hadda su-aasha aa weydiisay maxaa waay niyo? Anaga ilmi yar ma nihini niyo, kaale, su-aasha maxaa waaye?
Su-aashaa weydiiyey waxay tahay
Niyo, waxaa maxaa waaye su-aalaha xataa aanan garanaynin, su-aasha maxaa waaye?
Fiiri, ninkan intuu meel soo istaagay oo wuxuu iska dhigay inuu Mareexaan mas-uul ka yahay. Asaga yuu yahay horta? Who the fucking hell is this guy? This Maxamed Cali.
Riyo adiga Waxa fiiri, nacnacda intii la raba, fiiri niyo, hoolan ku oolin, fiiri dhegeyso, hoolan ku oolin iyo hadal aanan ku qusayn midna lama galo.